Kalluun aad iyo aad u badan ayaa maanta shabaga noo galay. Waxaan mooday riyo, laakiin waa run. Kalluun aan la qiyaasi karin ayaa hal mar shabagii iska buuxiyey.
Muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad kuu xiisa gelinaya.
Inta aan fiidiyowga u gudagelin, fadlan follow-na soo dheh, fiidiyowgana like noo saar. Saacaddu waa abbaara 7dii subaxnimo. Haatan waxaa soo gaarnay doonteenii yareed. Hadda waxaan istaarayaa matoorka si aan u ogaado badqabkiisa. Matoorku waa okay, wax cillad ahna ma qabo. Hadda waxaynu ka dhaqaaqnay marsadii si aan shaqadeenna u sii wadanno. Waxaan go'aansannay inta aan sii soconno inaan sii rafaajinno bur aan ku quraacanno. Ugu dambayntii burkii waa rafaajinay, wuxuuna ku soo baxay saan. Waxaan shidanay dabkii si aan quraacdeena si degdega ugu samaysano. Burka waxaynu ku duban rabnaa digsiga aad aragtaan ee hoosta ka daloola. Digsiga wareegiisa ayaa burka kibis kibis loogu dhejin doonaa. Marka aan saan ugu dhedhejinno kadib, waxaa si toos ah loo saari doonaa dabka.
Ugu dambayntii burkii wuu bislaaday oo wuxuu ku soo baxay saan.
Sidoo kale waxaan karsanay kalluun. Quraac kadib waxaynu sii wadanay safarkeennii kalluumaysi. Alxamdulilaah, waxaan badda dhiganay shabagii, waxaana noo galay malay fara badan sida aad aragtaan. Hadda sida aad aragtaan shabagii waxaa ka buuxa malay fara badan, waxaana saaraynaa doonteenii. Alxamdulilaah, hadda shaqadii waan dhammaynay. Haddaan idin tusiyo doontii gadaal waxa ka buuxa waa malay. Sidoo kale haddaan idin tusiyo horeyna waxa ka buuxa waa malay. Hadda waxaan kusii wajahannahay shirkaddii kalluunka iibsanaysay. Haatanna waxaan soo gaarnay shirkaddii iibsanaysay kalluunka. Haddaba haddii aan idin tusiyo, kani waa miiska lagu qolo kalluunka. Halkaana waa meesha la dhigo kalluunka. Hadda waad arki kartaan wax kalluun ah oo yaalla ma jiraan. Haddana waxaa kalluunkii lagu gurayaa dhiishashka si aan u miistaano. Ugu dambayntii waxaan dhiishashkii u soo qaadnay laba laba qof, waxaana si toos ah u geynay miistaankii. Alxamdulilaah, ugu dambayntii kalluunkii oo dhan waa miistaanay. Haddaba sidaad aragtaan meeshaan wax yar ka hor waxay ahayd faaruq. Haddana waad aragtaan kalluunkaas oo dhan annaga ayaa keennay. Maasha Allah, Ilaahay ayaa maanta na soo siiyey risiq fara badan. Haddaba aan idin soo xasuusiyo, haddii aadan follow isoo dhihin, follow isoo dheh, fiidiyowgana like ii saar.